Jaceylka hadda jiro, wallahi waxaa umalaynaa inuu yahay igu sawir. Arooska hadda jirana iga duub aa u arkaa barnaamij dhan aa u leeyahay. Iga duub iyo igu sawir.
Haye, adi kii hor horta maba ka hadli kartid, koo dheh kan hadda jira le ayay ka dabagey.
Iga dabagey.
Ha.
Ayay jacaylka hadda jiro.
Hadda ayay noogu bilowday.
Simple. Ah, maxaa kale?
Cabdiqaadir waa kaasaya.
Wiilka gabar hore waa inuu shukaansado, lacag waa M-Pesadada kusoo shibooyaa shalalo yaa darada iskale, wiilka bis gabadha.
Muxuu kaga sabanaa?
Wuxuu kala sasabana adboo taqaanaaye.
Jaceylka ku soo jaceylka jaabka la.
Haye.
Gabdhaha Nairobi ha ka qoonsanina, lacag kasta ha ka qaadaan, ha ka qoonsanina, weli gabdha fiican waaye.
Lacagtaa la siiyo.
Hala siiyo.
Horta waxaa ku weydiiyey, xitaa ayada keligeed leh hadday ku dhihi lahayd waxaasa u baahana, dhib ma balaane. Gabdhahan tirada badan oo asxaabta oo cashada iyo qadada iyo maqaaxida laisku beergooya maxaa waaye?
Waxaas Muqdisho ma jira.
Meel walbo aad joogtaan, waktigu ha idin wacnaado, caafimaadna ku waara. Sida aad hore inooga barateenba, waxaan inta badan isku daynaa inaan halkan idin soo fariisino dadka magaca iyo maamuuska ku leh bulshada dhexdeeda. Waxaa caawa ila fadhiya halkan jilaayayaal inta badan aad muuqaalada, videoyada iyo riwaayadaha iyo filimada aad ku daawataan, ayay Amran Nakata iyo weliba Hodanisha. Labadiinaba si wada jira. Ayay Amran hore ayay usoo fadhiisatay Xiisaha Wararka, kuma cusba, laakiin marka ugu horeysa Hodan, soo dhawow.
Waan dhowahay mar kale. Waxaan salaamayaa asxaabta, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynahana daawanayso kal ilaa waan ii salaamay. Islaanta dee haddaan iga badbadiyo maalin kastaa ii salaamayo, social media niga salaamay. Islaantii wax soo celinayo maarka waa xanaaqo, islaanta waa cishanaa, laakiin saasay tahay weli waan jeclahay asxaabta meel walba ay joogo. Kuwa korontana waxaa leeyahay soo dhawaada. Waa kanaa dee caawa koronto wax iga celi doona ma aqaanay, halka su-aalo oo soo wado 2 sano iisoo qaranaya, laakiin weli difaaca ku jiraa.
Waraysi ma ahan horta waxaa halkan aan u fadhino. Haddaa commenti kaa siiyo, meeshan waxaa ku jira waa family Xiisaha Wararka. Salaanta way qaadaan, wacalaykum salaam ay dhahaan. Muxuu ahaa, maasha Allah, dad intii ugu fiicnaa ayaa nagu soo aaday. Ayay Amran, soo dhowow.
Waa dhawa Cabdiqaadir Koronto, mahadsanid mar labaad wararka xiisaha nasiib u yeeshay inaan kasoo muuqdo. Dadkoodana waxaa leeyahay aada umahadsan tihiin. Hadda waa kana Nakataa, Nakataa, Amar Nakataa. Cabdiqaadir, caawa laakiin Ray-Ban na soo xirtay, mana gaadi rabtaa? Iska siibo.
Ray-Banka waxaa isdhahay xoogaa xarakey.
Iska siib yaqaayo.
Iska
Ah, caadi waa yaab.
Dhulka maan dhigaa maya?
Maya, Si jaake jaakad weyne.
waa sii xarakeena. Haye, asxaabay, halkan ayaan idinkugu sheekeynaynaa, waqti idinkugula qaadanaynaa. Waraysi maahan, waa qaraaxaysi, waa wada sheekaysi. Hodan haddaan dib idinkugu laabto, waxa ay ka mid tahay dadkii jilaayayaasha magaaladan ugu horeeyey ee jiliinka bilaabay. Muxuu ahaa, anigoo yar ayaan daawan jiray filimadeeda runtii. Maantana aad bay farxad iigu tahay in qofa anoo yar daawan jiray jiliinkeeda inaan halkan la fadhiyo. Haye, soo
Koo dooni dilo ana awaata ma micnii meeqsanaa jiraa yaraataa marka i daawanaysay aniyaa iimaleysaa Cigaal iyo dadkaas baa la tirsanayaana walaalo.
Khadra ku
Yo anoo yar badhe walaahi.
Hodan, jiliinka goorma kusoo biirtay?
Ani jiliinkayga ko waxaa hore usoo bilaabay 2010 meelahaas. Then Swahili waxaa la jili jiri jiray. Mombasa ay kusoo bilaabatay. Kabacdi 14kii aa Cabshugri iyo isbaranay.
14kii lama ahayd?
Ka hor waxbaa sameynaya, lakin 14kii Cabshugri isbaranay.
Anoo yar ahayd markaas.
Ha, adiga aada u yareed, naasnuuga ahayd markaas.
Haye, 14kii ahayd.
Ha, xiliyadaasaan bilaabay inaa riwaayadii iyo wax jilo. Cabshukriya igu dhiirigeliyaba inaa maaragtay riwaayada YouTube gelino ama aan Soomaali xataa aan la jiloba, asiga igu dhiirigeliyay. But ka hor.
Riwaayaddii waagaas aa jishay ugu horeystay ahayd?
Riwaayadda oo la dhaho dhib dhib ahaa, dhib maxaa la dhahay?
Dhib Caashaq.
May suga, caashiq caashiq ma uu ku bilaabay ba anaga caashiqa waxaas hadda dhow leh mahane. Waxaa la dhahaa riwaayadda
Dhibkayga dhafa baa la.
Waxaa la dhahaa Ha Dhibin Dhibanaha aa la dhahaa riwaayad.
Ha Dhibin Dhibanaha, haye.
Waxay ahayd riwaayad oo ka turjumaysa yani markuu qofka maaragta ama cudurro halis ah uu ku dhaco, sida loo fogeeyo oo la dhaho qofkan iyo nagu daaranin iyo maaragta cuqdada la gelinayo iyo waxyaalahaas ay ka hadlaysay.
Aniga oo Soomaaligaygaba jajaban yahay oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay siduu yahay. Kaalay jil, haddana wadda ay istaajiyeen, anoo weligay wadda intaa istaagay wax ku jilin. Wadda la istaajiyey, markaasaa hadalka intuu ii gambiyey meesha oo ceeri aan ka dhihi lahaa, waxaa dhahay ciiri, war ciiri ninka, war ciiri.
Laakiin
That was so embarrassment ahayd walaahi, taas waxay ahayd.
laakiin Ii sheeg, hadda af Soomaaliga isbedel weynaa ku yimid, misdhihi karnaa?
Zaaid. Ma naagtan hadda lagu gaadi karin oo dadka ku disho.
Af Soomaali Waa sheekeynaysaa.
Zaaid.
Haye, waagaas ka hor haddii lagu wareysan lahaa, af Soomaali lagugu wareysan lahaa, jawaabahaaga nini waa ka buuxi lahayn amalaya.
Nini maxaa waaye? Nuuno ka bixi lahay, nuuno too much trouble waaye.
Haye, Hodan runtii riwaayado badan oo ay jishay oo aniga aan naftirkeyga aan aada u daawaday, aan ka helay ayaa jiro. Horena waa idinkaga ballan qaaday riwaayadaheeda. Riwaayadda aadka iisoo jiidato waxay ahayd riwaayad ayadoo xaamilo ah ninay yidhaahdaan Cabdishukri haraanti laad uu jir dilaayo, dhar ay dhaqayso, dhibaatada ay qabta ayaabaysay.
War ninkaa wax iga xistaa walaahi, maalin buu dilaa.
Riwaayadaas iyo sheekadaas waan kusoo laabanaynaa. Ayay Amran Nakata, runtii jiliin haddii la yiraahdo waxaad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee ay ku daydaan jilaayayaasha Soomaaliyeed. Bal jiliinka xilligii kugu horeysa kuma weydiinayo, laakiin bal waxaa isweydiin mudan in jilaala noqdo shuruudo ku xiran maa jiro mise waa la iska noqdaa?
Horta sanadkan ma hadli kartaa, way ku haysaa dadka qaar, dadka qaarna way usoo koraan maslax, waa jilaaga waa iska noqdaan, laakiin ani ma niyad jebinayo qof walbuu niyad leh. Waxaan leeyahay horumar wacan aan kuu rajaynaya. Jiliinka horta aniga waa ogtahay Cabdiqaadir oo xilligaas shaqeynaynay dad waaweyn oo qabrad u lahaa lasoo shaqeeyey oo ayagoona wax ku fahansiin ama training ay ku siinin waxba la qabanaynin. Ani hadda laakiin jiliinka hadda warba uu haybo.
Waaba ka dhacsan tahay.
Maya, ma ka dhacsanin, laakiin waxay ku jiraan iyo say kusoo koraan maslaxa iyo ma ogi dadka iga dambeeyey. Ani laakiin waxaa ogahay inaan training soo maray, Cabdiqaadir, oo in badanna aan soo shaqeeyey.
Runtii hadda waxaad moodaa wax walbo, ama ha noqoto jiliin ama ha noqoto saxaafad ama ha noqoto fan, intiiba wax walbo, inkastoo aaqiru zamaan lagu jiro oo wax walbaba wixii hore ay ahaayeen, haddana sidaasoo ay tahay isbeddel weynaa ku yimid. Hadda gabadha guri joogtada ah haddayba Haddayba muxuu ahaa ii sheeg ay hadli karto, way jili kartaa.
Hadda waxaa kartaa.
Wiilka waa uu jili karaa. Marka jiliinkana runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka muhiimka oo ah seriouska. Qofka waxaa la rabaa maanta haddii lagu dhaho adoo qoslaaya oy, haddii lagu dhaho haddana waxaa la rabaa inaad oy kartid. Qosol haddii lagu dhaho waa inaad qosli kartid.
Farxad.
Waa inaad muxuu aha ii sheeg muujin kartid, shucuur muujin kartid, waa inaad xanaaq muujin kartid oo muxuu aha ii sheeg inaad xanaaqsan tahay si rasmi ah kaalinta lagaaga dhiibo filinka inaad keeni kartid. Laakiin hadda waayahan dambe waxaa wahay qayb waxaa la jilayaa murug murugo, waa la dhool cadeynaya or dhool cadeynta intoo socotaa. Marka riwaayaddii ugu horeysay aad samaysay oo kale iyo riwaayadihii ka dambeeyey, riwaayad si gaar ah xusuus gaara kugu leh oo aadan iloobin ma ku jirtaa?
Haa, way ku jirtaa.
Haye.
Waxaa kamid ah riwaayadda iloobin marka Jaceylka Raaso.
Jaceylka Raaso.
Haa.
Haye, maxay ku tarjumaysay?
Waxay ka tarjumaysay gabadha walaashay oo Samsam, anaa Samsam ku jilaayay, Nasteexo aan weligeed nin jeclaan aanan jeclaanayso. Dee hadda waxa walaa qof walaal, wiil walaalka ah oo kaleeto kasoo qaad, amba gabar walaasha oo kale wax jeclaanin, qofkay jeclaatan oo noqdo qofkaa jecleed, xanuunkay leedahay xanuun ka fiican ka daran maa jiro. Qofaa dhijid, walaale wax maa jeclaatid, walaale maa wax baratid, maad guursatid, walaale qof le xataa iska baro guurka xalaasha eh, ilmaha in Ilaahay hadduu ilmo ku siinaayo, walaale meesha ka kaca, maxaa kugu dhacay, meeshaanaad suuran tahay, wax waa baratay, jaamacad waa dhamaystay, wax kasta waa samaystay, adigina meeshaan ay suuran tahay jaamacaddii waxa markaa samaysad aad shaqaynaysid, waxaa la rabaa in adigana berri mustaqbalkaada wax ku dhaxli karo kaleeto Oo berrita markaad qoodi ku hay karo.
Aad guursatid.
Iska guursa looma guursado, laakiin mustaqbalka hadda, laakiin dadka waxay wada raadihayaan Ma dhaaf iyo lacag.
Dhoof.
Anaga waxaa ka fikiri jirnay in berrita cunugeena nahaayo. Haddana waxaa laga fikiraya lacag ma leeyahay. Wax kastana waxaa ka fiican dhaqanka iyo gurka xalaasha ah.
Waa gartay arrintaas. Waxaan rabaa qeybaha dambe inaan labadiina idinkala siiyo laba su-aal oo ku saabsan jacaylka hadda iyo jacaylkii hore iyo dood yarna inaan idin dhex dhigo waan jeclahay, maadaama Hodan ay matalayso dadkii dambe oo hadda ah, adna dadkii hore aa ka joogtid.
Arrintaas
Bilcagsi waaye. Marka ii sheeg, haye, riwaayadaas isii wata.
Riwaayadaas wallaahi aad ay xanuujisay, waayo xanuun waayo Walaasha oo qof lahayn markii qofka adiga jecleed oo niyadda iyo guurkaa ku heshiiseen bacdal jaamacad eeda jeclaata. Taasaa aniga igu murug badneed jaceylka Raaso. Qoray Soomaalida sameeyey Axmed la dhahaayo.
Maasha Allah.
Hargeysa inuu joogaa umalaynayaa.
Waa ku salaameynaa Axmed.
Markii igu Wardambeysay Hargeysa Jabuuti u dhexeeyey, anagana meesha ka salaamayna abbaankiina waa kuu xiisnay. Waxaa jeclaada inuu Nairobi noogu imaado, wallahi waa dhargi leena ku Ha, waa dala arkaa le insha Allah.
Haddii la nool yahay. Waa laisu imaanayaa insha Allah biidn illahi alkariim. Adii Cabdishukri, taariikhdii waxaan rabnaa inaad bulshada dib u xasuusiso adoo xaamila iyo taariikhda kugu dhigay.
Horta hore riwaayadaas waa qiso dhab ah. Gabadh bay ku dhacday oo nin muqayilah qabay oo haddana ay uur u lahayd. Dadka badanaa way nala soo wadaagaan qisooyinkooda, annagana waxaan usoo bandhignaa bulshada. Riwaayadaas waxay ahayd adi markay ninkan muqayil uu iska yahay, wuxuu ku tashtaa waaga sida xilligaas la taagnaana, markuu ninka muqayil yahay uu guriga jiifo, gabadha reerkeeda biilaayo oo sugaa wixii biilka kasoo dhaco. Biilkii soo dhacona asigaaba markuu soo qaado magaaladiisoo lasii maraa, qaad iyo waxuu kusoo gataa, gurigii dib uma soo fiirinayo. Gabadhii waxay shaqaysatana gacanta usii hoorsanaya, oo haddee iswaasho ama diidi maagtana dil ugu daraa. Marka markii la fiiriyo waa wax dhab ah oo jiro, because hadda nimankeena Soomaalida inta xun oo badan waa muqayiliin. Haddee muqayilnimadoodiina waxay qaar kusii darsadeen xaaskoodii inay eedeeyaan.
Qeyr Mas-uulnimo.
Qeyr mas-uulnimo, gurigoodii dib aysan usii fiirinin. Hadday dib usoo fiiriyaan gurigii inay wax ka haleeyaan maahane ayn wax kusoo kordhinin. Marka bulshada unbaa mar walba aniga Cabshuguri aa umalaysaa inaa abaarnaba.
Haye, taasna waxay ahayd fariin ay Hodan idinla wadaagaysay oo ku aadan in, muxuu ahaa isheeg, ragga qaar ay xaasaskooda si xun ay ula dhaqmaan, loona baahan yahay inay dhanka wanaagga ay wax walba ka fiiriyaan. Riwaayadda maxay, muxuu ahaa ii sheeg, qaabkee u jisheen?
Riwaayadda horta gurigii habboonaay in loo raadiyo waqtiga qaadatay. Ma ogtahay riwaayad iska jil kaala qol waa kanaayo ku jil maaha, waa inaad horta hore meesha ugu habboon aada usoo raadisaa. Meesha horta gurigii waan helnay, qudaartii meesha qudaarta naagta ku gadanaysay, aniga qudaarta markaa ku gadaay, ayadiina waa la kareeyey. Waxay ahayd dhar dadoow iyo beeshi dadoow waa soo qaadanay oo dhar waa ku dhaqay meeshii.
Horta waxaa aada u xanuun badnayd markay dharka dhaqaysa, markaa dharka dhaqaysa iyo sida uu ku galay. Haye.
Haa, taa wuxuu ka hadlayaa dee ninkii isagoo qayiilsan oo stress madaxiiba qarxirabo, stresska ha inaan la garanaynin, iyo masaakiintii oo qabay markay timaado oo haddana dhar dhaq iyo hool qabo oo ugu sii daro, ayadoo weliba dhalmadeeda dhowdahay oo sii dilaya. Marka taas waxay ula jeedaa dumarka markay uurka leeyihiin naxariis waxay u baahan yihiin aad iyo aada u badan, because ayada dabeecadeeda ma joogto oo qof waxay iska tahay marna xanaaq badan, waayo waxaa cunug qof qof naf dhanaa dhaha ku dhex nool.
Ubad qof kale ku dhex
Marka wax walba ee sameysa ayadaa laga rabaa in loogu dulqaato, ma ahan in ayada dil loogu daro iyo canaan iyo xoogitaan loogu sii daro ma aha.
Oo markay daryeelka u baahnayd waaye.
Marka wax badanaa wallahi riwaayadaas waxay qaadatay. Horta hore 2 maalinaa riwaayadaas lagu sameeyey, 2 maalin oo lagu sameynayo waa ogta, haddana oo isla dharka aad soo xiranaysid oo haddana isla maalin si isku sidii lagu dilaayo maalin, laakiin ima dilin Cabshigir, run ima qaraacin, but gacanta way koley.
Laakiin mar xoogaa ah xanuunsatay oo hal xab inuu kugu fakiya umaleyaa.
Maya, maya, maya.
Hal xab kugu fakarin.
Hadduu igu fukiya Cabdishugri waa ogyahay, hataa ku dhigaayo waad ku fariisanaa si dhan xuslaan kala daalaya.
Ah, waagaasna waa nooleed oo qof noola ayada waxaa waaye Cabdishukuri hal gacana isaga dhan ku filnayd. Bal riwaayadda
Dee maanaha hadda dhinta marka walaalo.
Maya, xoogaa waxaa loo jeedaa waagaas waa noolayd, qof noola ahayd, Ha, wax badan inaan sii sheego ma rabo.
Ha, waa fahmay, halaa noogu eke nooga daaya.
Inta kale ayagaa dhamaystiran.
Ha, dadka adika dhamaystirta. Bal waxaa laga yaabaa dadka qaar asxaabta inay u baahdaan riwaayaddas inay dib u daawadaan. Magaceeda bal la wadaag.
Riwaayadaas waxaa la dhahayay, riwaayadaha badanaa aan jilna magacyadooda maxaa xasuusta, because waxaan jila dhan faraha ka bateen. Waa inaa listitaa soo qaato ka baara maahane.
Hadda ka hor YouTube-ka mid wuxuu ku qoray, mataqaanaa, heestii shalay aabahay uu dhegeysanaya.
Oo Google ku qoray, wuxuu raadinaya, heesuu raadinaya magaceeda koodha. Waxaa ku qortiin filinka Hodan uurka ay leedahay ku qora.
Well, just haddaa Hodan aa qortid.
Uu soo baxaa.
Magaceyga una haddaa qortid, YouTube ku qortid, waa iska soo wada baxaya.
Hodan iyo Hodan iyo Cabdishukri haddaad raadid, muxuu ahaa, ii sheeg, waad helaysaa.
Hodan iyo
Ayay Amran horta ani ayeeyadeyda asxaabta si gaara inaa u barataan.
Maanta waxay isdhahay Qaraaxa muu kala wataa Cabdiqaadir, dan kale muu leeyahay.
Aye.
Waxay saasaan isdhahaa, laakiin ayay inaan ku amooyo.
Ani ayeeyadii rasmiga ah waaye. Muxuu ahaa, marna asxaabaan nahay, marna ayay ii tahay. Ayeeyo, bal waxaad ka warantaa riwaayad waxaa jirtay beri dhexdaas indhaha shacabka soo jiidatay oo qaab filin aad u samaysay, hindi hindi ah, oo nin intuu ku
Aniga hindiga ma jilo, ma jecli hindi qaybta hindiga.
Maya, Qaabka micnaha oo qisada ay u socoto waa filimada qaabka loo jilo kale waaye. Waxaana muuqanaysay inaad nin cunug u dhashay, cunugii, muxuu ahaa, ii sheeg, aabihiisa markuu xoogaa koro uu dib usoo raadsanayo. Bal riwaayadaas iyo qisadeedaba dadka la wadaag.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Riwaayadaas waxay ahayd qiso oo dad asxaaba ay noo soo dhiibeen oo dhaheen qisadaasaa jirtee, bal qofkii ku dhacda aniga ognane, bal qaabka u qaban kartid ay kuwa taalaa, liima wada sharaxin hataa. Qisadaas waxay ka bilaabanaysay anigoo wiilka ismihirsanay oo wada baashaalnay oo dee xaajigaada oo ogtaa markuu xaaji noqdo haddana isjeceshihiin, kadibna oo ugu ballanay inaa oo reerka la hadlaayo uu igu boodo aniga igu
Qodbisiro ahaa.
Haa, qodbasiro la iska dheh.
Haye.
Laakiin wuxuu yidhi anigii uur laba kala tago yirno.
Oo kugu booda, haye.
Walaalow, saas waxaa ii leedahay sagaararaaba lii tiriye bo kulankii habeenkiin faaxi labadeyna hadduu kiil keenay waa ku kaliga ahaa. Anima idhahay, aan dhahay haa, waa xabs, waa naxay, waa ooyey, waa baroortay, meelaha orortay, ilaaha iska tuugay. Marka dambe wiilaaba washiibo. Wiilkii markaa dhalay, wiilkeyga wuxuu ku waashay aabeer, aabeer ba ilmahana waa ka yaaba. Aabeer.
Inuu Adig kugu xumeynaa camal.
Haa.
Aabbo isku soo leeyahay.
Habeenka waxaa dhaca caloosha galaya mu cunuga laba lamaas.
Maasha Allah, ilmaha waxa u fudud waa aabbo waa.
Aabe, aabayaa rabaa yiri, aabe itus, aabe hooy, maxaa ka hagraday aniga? Hooy waa ujeedaaye, maxaa ka hagraday? Dhadhadhadh nag aabayaa rabaa le asaga. Maalinta baad jidka anagoo cunuga meelaha oo tutusinaya oo igu dhegow waa tuur lahay maahane, cunugaan wuxuu yiri hooy, Ilaahay dartiis aabahay waay.
Maasha Allah. Runtii jilinkaagana aada u fiican yahay. Dadaal fara
Wax badanna waa soo jila, maasha Allah. Hadda sida Cabdishukri oo kale xataa waa isla shaqeynaa, maasha Allah.
marka ii Iyo saaxiibkay Igare Xaaji Yaasiin.
Igare, haa, iyo Igare.
Halkan ayaa waxaan ka salaameynaa labadaas nin, iyadoo magaalada Nairobi wax jila aysan joogin Ayaa ayagoo timo waaweyn oo aad moodid inay shalay gaariga baadiye ay kaga imaadeen ay riwaayada jilaayeen.
Wax jilaayeen.
Ani waxaa aaminsanaa jil inay reer baadiyaal yihiin, laakiinse jilin unbay ka ahayd. Runtii dadka jilinka loogu talagalay waa ayaga waayaan dhihi karaa.
Actariinta waxaa sida lagu yaqaano, Cabdiqaadir, actariinta sida lagu yaqaano waa qofka xilliga waxaa jilaysa markaas inaa u ekaatid. Ikare iyo maasha Allah, anigana abaal weyn aan u haya Cabdiqaadir.
Maasha Allah.
Kuu sheego.
Haddana waa dadka af Soomaali.
Way garab qabteen, maasha Allah.
Maasha Allah. Haddana waa dad af Soomaaliga wax badan wax badan muxuu ahaa Cabdishukuri macallin waaye.
Waa dadka wax baro. Macallin waa Igarena waa Abwaan Soomaali.
Igarena waa abwaan af Soomaaliga dadkii laga soo gaaro waaye. Af Soomaaliga yaa bare? Iyagaa bareen.
Waa qaata taas.
Ma ku khasaarin.
Ma
Af Af Soomaaliga ku bareen.
ku khasaarin.
Marka qofay foos ciid iyo Igare iyo Cabdishukri labada saddexda dhinac ay kasoo wada galeen.
Af Soomaaliga weynaysay.
Af Soomaaligeeda muxuu ahaa, waa kanaa. Hadda ii sheeg, waagii hore waxay dhihi jirtay reer Soomaali ay dhihi jirtay, hadda laakiin inay gabar Soomaaliyeed tahay, ay Soomaali weyn tahay, af Soomaaligeeda maasha Allah perfect waaye.
Banaanka waa weyn
Runtiina sharafay noo tahay.
Waa naga dhumi rabta, waa soo helnay.
Ha, maasha Allah. Runtiina hadda lagama dareemayo xitaa inay sujuunnimadii iyo waxaas. Hal erey af Sawaaxili hadda intaa wareysanaya ma ka maqasheen? Waagii horena waxaan ku dhahay Hakuna kamayoko wakika ay daldali jirtay.
Mabalka sidanaa.
Haye Hodan, runtii riwaayado badan iyo filmaan badan waa jishay. Anigu waayihii hore riwaayadaha aadan u daawan jiray, kuwo anigu aan ka bariiseeyay janaalkayga soo gelin jiraa jiray STN TV aan la shaqeynaysay. Riwaayada ma hobbiya ku tahay mise isaga soo biirta?
Horta ma ogtahay waxaa jirto, ani horta hobbigeyga waaye.
Jilinka.
Ha, intaa markaan yaraa oo inta meeshan iskuulkii waxaan ku dhigi jirnay waagii hore, waxaa jiri jirtay markii examka dhamaado oo iskuulka xilligii la xiraayo la gaaro.
Weli waa yartahay.
Waxaa la qabanaa school drama, waxaa loo iskuulka, yacni riwaayadii iskuulka loo sameynayo oo lala koraayo stageka.
Waxyaalaha siyirka aan marka waxaan jeclaa jiray inaan ka qayb qaato. Sidii waxayba igu noqotaba hobby weyn ay igu noqotay. Inaad dawi doonana ma umaleynaye, anoo aboota xataa wax jilaa baa arki doontiin koorada ula sii wato. Marka walaahi waxaan jeclaha waaye. Just wax iskaga biir, iska sameey igama aha.
Marka jilinka laga soo tago, wax kaloo xirfada oo gooni ah oo adiga ku gaara ma jira?
I can be a business lady, a business woman aan noqon karaa.
Waa noqon karaa, ma ahan.
Ma tahay?
Ganacsatada ma ha wax badanaa kasoo ganacsadaa ani before riwaayad. Hadda intaan riwaayad usoo fariisanin.
Bal nala wadaag taariikhdaada qayb ka tahay.
Dukaamaka Soomaalida waa taqaani, banaanka Islii dhar lee lagu gadaa oo waxaas lacag xisaabid qaybta lacagta ma laga soo maro.
Micnaha qaybta laamiga miya dharkan?
Barbaraha mise?
Barbaraha miya?
May, dukaan oo family jir leeyahay.
Okay, waa garta. Marka ii sheeg dhanka ganacsiga.
Marka iskuulka aa drop gareeyey, iskuulka aa iska dhaafay, ganacsiga familka kusoo biiray inaan dukaanka wax ka qayb ka qabto shaqo.
Okay, ganacsi, masha Allah. Sidoo kale ay Amran ilaa haddeertaan ay ganacsiga ku jirtaa. Ay bal waxaad naga warbixisaa ganacsigaaga iyo bal bulshada waxaa laga yaabaa filimadu inay kaa daawadaan inaad kala kicisay Islii, muxuu ahaa ganacsi aan caadi ahayn aad ku leedahay. Bal nala wadaag.
Wax male Miskiinaa iska dhaafti dadka inaa wax dhar gado dhowti yeli ogaanina jilin la ogaan igu dartay.
Maya, waxaa suurtagal ah dad badan oo taageerayaashaada ah Inay dharkii kaasoo doontaan.
inay kaasoo dataan.
Maanta haddaad dhar intaa keento, Amran ahaan lagugu wada imaado, baatiyadii iyo Xijaabadii lagaa wada qaato oo ay intaa baxdid oo haddana aad muxuu ii sheeg.
Oo laga qaraabo kiilo.
Horta halkaasaa idinla wadaagaya oo ganacsigaas ku saabsan.
soo
Waxaa jirta sheeko la yidhahdo Ayfay Buuxey oo ani laygu waco.
Ayfay buuxi iidlaa ka maqan, laakiin rumay.
Ayfay Buuxey qisadaas anay igu timid. Waxaa ii bixiyey saaxiibkii Cabdibaar Cali Niibta, halkan aan ka salaama, Aflaanta Studio, magacaas igu dhajiyey.
Sax waay.
Hadda laakiin wuxuu noqday magac asxaabta dhan ay wada isticmaalaan.
Ayfay Buuxi waa arkay, iidla aad u arkay.
Qisadaas waxay ku timid aa idiin sheegaa. Anaa TV u shaqeynayo, TV-ga u shaqeynayo, transport iyo qado ayay ku baxdaa lacagta aan ka qaato. Wax bisha marka la gaaro aan ka faa'iidayo male.
Male, sax.
YouTube aan lahaa oon ka qaadanayo $2,000 iyo lacag ka fiican aan ka qaadanayo oo social media aan ka shaqaysanayo. Wixii TV-ga u go'ay, wax aan ka faa'iido TV-giina ma lahan, lacagii aan helayana meeshay ka baxeen. Okay, wuxuu dhaha niyo adi waxaa tahay sheeko oo iisoo qaato. Wuxuu dhahay waxaa jirto Manaboli, suuqa Manaboli oo Muqdisho ku yaala.
Fiican.
Maamo ayaa waxay iibisaa oo dhahay sigaar. Waxay kasoo lugeyna oo dhaha Manabolio, suuqa Bakaaray tegay oo dhaha. Suuqa Bakaaraha markay tagto, hal isteego sigaar ay soo gadeen. Haddana way soo lugeynay. Markay imaato dukaamaha u dhow oo sigaarka lagu iibiyo, wuxuu dhahay qiimihii ay suuqa Bakaaraha uga soo gaday 100 shilin ma ku darsanayso. Ee ma wax ka faa'iida hadii lahana dadka maa qayaana, ani waa lugeeye, waanu soo lugeeyay leedahay. Waxay taagan tahay ani maxaa iga khasaara. Dhibka kale oo maamadaas ay dhigta mataqaana?
Laakiin Bakaaraha.
Subax markay imaato way dhamaynay baakadka sigaarka, haddana mar kale laabanay Ilaa oo maqribka qoraxda ay ka dhacdo.
Way laaban halkaas.
Waa sii socotaa.
Suuqa Bakaaraha iyo waxay udhexeysaa iyo waxay udhexeysaa meeshii udhexeysaa.
Iyo Maalboolio.
Markii dambe waa loo fekeray dukaamadii sigaarkii dhan. Waxay u fekereen maamada markay keento lacagay soo qaadanaya, steegay ka qaadayaan, intay maqan tahay ay iibsanayaan, ay ganacsigii iyo sigaarkii wax ka faa'iidayaan. Inta ay fadhiso ma tahay muxuu ahaa, weliba xitaa wuxuu isku dayaa steega hadday furto, macnaha waa eber mogtahay, dukaama imaanaya uu ka qaadanaya halkii steeg, xagga maba aadayabano. Intay suuqa usii lugeynaysa, intay kasoo lugeynaysa ayay ka faa'iidayaan. Marka maamadaas maxay faa'iiday? Waxba soo maha. Anna shaqadan ka shaqeynaya waxba kama faa'iideyn.
Bal liibaanayaasha.
Marka saasaa waxaa laygugu bixiyey Ayfay Buuxay, magacii maamada.
Ay bay buuxi kugu dhagjiyo, Nairobi joogtaa tahay. Horta wallahi wax badan waa raadiyay.
Waxaa kasoo tagay wax shaqadiisa fiicneed oo wax fiican oo kale ka biilanayay.
waxba
Waa imaaday baabuuraac meel oo ka qaato oo usoo fariistay.
Waa ka tegey. May, lacagta aa qaato baabuur le kusii raaca, ma fahantahay?
Oo kusoo raaca.
Markaasaa waxaan taaganahay, maxaa iga khasaara aniga, muxuu ahaa, ii sheeg, saaxiibaday aa caawinaya oo TV-gana.
Caawinaya.
Markaas waxaa la dhahay adi naamadaas oo steega bal faa'iido saaro Dhahday wax aa isdhaantiin male.
Wallahi ishu ka riday.
Maalintaasaa go'aansaday TV Soomaaliyeed dambe inaa u shaqeeyo. Waa iska dhaafay TV-na, go-aanaan ka gaaray. Waxaa biilka ilmaha iyo kirada gurigaba laga helin, wax loogu dhinta habeeraa tahay maba lahaba. Bal shaqadaadi la wadaag, sheeko kale.
Shaqada dhib male. Shaqada waa horta rato, aniga weligay business ma gelin, ganacsi ma gelin. Laakiin danta Islii markaa imaaday oo fanaaniintii iyo jilaayaashii aan waayey oo walaaltinimo inaa Ku helo isdhahay alele maanta waa helaysaa fanaaniintii aad joogaan isli haddaad tagto waa kala kacsanaysaa. Fanaaniintii waaye, jilaayaashii waaye, dad weji lahayn waaye. Dee waxaa waa fikre wax yaraa haysta, waxaa dhahay walaalay wax ma weysa haa, waxaana dikrada le sii dhamaynaysaa haddaa wax gelisid gurigurina iska dhigta soo ma fiicno. Marka sidii aa ku bartay habayaroo imaaraad, suuqa imaaraad oo jaamka ku yaalo aa ka bilaabay. Kadib imaaraada laga dumiyey, kadib meel kale loo guguuray. Hadda waa kaasaa ninaa dhaba marinayo dhaayamo leh.
Haye.
Jid ninaa marinayo.
Waa gashatay.
Taariib ninaa gelin. Waxba ma ogo.
Haye.
Marka ninka marka wadan imaadid islaameed waa baranaysaa nolosha dhabta waxay tahay, dadka waa baranaysaa waxay yihiin.
Wallahi taasaan been ahayn. Nairobina waa jaamacad.
Nairobi baastarada.
Nairobi.
Nairobina waa jaamacad.
Baastarada markaa dhahayo cumaan ma aha. Nairobi xumo ee dadka xun.
Maya, Maya, horta mogta ereyga waxaa loo adeegsan karaa hadba wanaag iyo xumaan waa loo adeegsan karaa.
Laakiin
Hadda Muqdisho markaa joogno garac maxaa u taqaanaa?
Wacel.
Okay, Hargeysa marka la joogana ninka ugu fiican
Ma aqaan.
Fiicanaa garac la dhahaa.
Aa garac lahaa.
Baay, astaqfirullah.
Waxaa lagu leeyahay koronto garac weeye aa lagu dhahaa. Waxaa laga wadaa nin fiican waayo oo fariida oo saasaa laga wadaa, amaanay ka tahay. Marka adiga hadda baastarka wax fiican waayo wataye.
Baastar wax fiican maahan, laakiin dadka xun ya wadanka waa sidiisiiya, dadka xun wadanka wax uma Dadka xun.
Way diidaaye. Haye.
Hadda hadal carabi ilkan waa isku dhawaana, waa la dhacaa layidhi. Horta dad fiican maku arkin, been makuu sheegaya marka laga reebo.
Nairobi waxaa la qaraabo goys waaye.
Fiiri, marka laga reebo si kasta, wallaahi billahi tallaahi waa ogtahay gurigeyga hadda maasha Allah. Qofka Soomaaliga hadduu wax waxba haysan, wallahi waa wadaa inaa been kuu sheegay Cabdiyo. Maantana qof i dhaarsanaysa ma jirto, media iska gadna ma iga aha. Welina waxaa aad usii jeclahay gabdhaha, ma fahanta habaryar? Ilaahay asxaan sameeyo waa kuu sameynaya. Qofkan professionalka ah walaalkeedaa tahay, walaasheedaa tahay, beledkaa ugu soo horreysay. Marka mina waa ogtahay inaa aniga maanta qof magaalada Muqdisho doogo, qof inta joogo Nairobi oo ka jajabsata arko oo magac leeyahay, wallahi billah meesha ugu sareysaa fariisanaya, meesha ani fadhiyaa fariisanaya. Laakiin nin waxaa la yidhi sida adiga u yeelaysa u sooraysa baa taqaana, laakiin asaga sida kuu soori lahay lama yaqaano. Soo kuu soori lahaa.
Magaalada Nairobi aa lahaa.
Haddan islii wallahi dhibna kuma qabno, maasha Allah. Indhaha la liifi qabis, waxba liigama hadlaynin. Wax ninka wax kuu diidin waxba kaama hadlaynin.
Qisooyinkii Nairobi iga soo maray haddaa waa ka sheekeynaa dhaho.
Inta lagu soo koobi karo wax badan waaye.
Meeshaan lagu soo koobi karna.
Ani mar waxaa xasuustaa Dadka iga hor imaanaya ee aaminsanayeen inaan ahay dabaal doqona, Dadka aan caawinayo ee aaminsan yihiin inaan ahay dabaal doqona.
Nairobi kistaada la yiri. Dabaal. Dhowr tahay, Dhowras.
Qisooyinkii iga soo maray magacyadii lama wadaagi doono. Hal barnaamij oo Nairobi Maxaa kaa qabsaday koronto Nairobi la dhaho waa idiin samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
gooni ah. Insha Allah.
Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkii halkan caawa aan kula sheekeysanayay walaashayda Hodan iyo ayay Amran. Runtiina waxaan jeclahay bal in muxuu ahaa ii sheeg, waraysi ma ahayn ee waxay ahayd sheekaysi, wada sheekaysi, wada qaraaxaysi, in halkan waqti aydu kala qaadano. Channelku waa channelkoodii, inay waqti walba kasoo muuqdaan oo halkan aan waqti idinkula wadaagna iyo ujeedkii qorshuhu ahaa. Ayay Amran waa dadkii dhexe hore ma dhihi kari mogtaha.
Dadka hore 80aadka dhig.
Dadki dhexe iska dha ilaan muxuu ahaa ii sheeg, ilaa haddeertaan asaagaaga iyo jiilkaaga weli waa ku jiraan meeshooda.
Waa jiraan.
Waxaa laga yaabaa mid ku jecel inuu qadka haddaba uu comment uu dhaho, "Waryaa ayey maxaa u dhehaysaa?" inuu dhaha laga yaabaa mogtaha. Marka ani ayeydey waa ayeeyaan xaqay u leedahay inaan dhaho, laakiin weli gabar yar waaye. Muxuu ahaa ii sheeg.
Gabar meehe Gabarteeda gabar Cabdiqaadir lasgaada.
Maya, adiga weli gabar yar waaye. Muxuu ahaa ii sheeg, commentiga telephone lambarka
Gabar meehe walaalaha Cabdiqaadir ay habaaran.
Ugu reeb. Sidoo kale Hodan Sidoo kale Hodan ayadana waa dadka Dadka hadda waaye.
Gabdhii walaalaha ah inta iga geysa. Cabdiqaadir.
Waaga
Waxaan jeclahaa marka inaan hal su-aal dhex dhigo, hal su-aal inaan dhex dhigo ayay bal horta jaceylka hore iyo jaceylka hadda farqiga udhexeeya.
Jaceylka oo 95-tii iyo 96-dii wixii ka dambeeya aniga ogaan karnaa wuxuu yahay.
Ha, kaasna la wadaag bal haye.
Marka xilligaa soo baxnay aniga horta jaceylkii hore iskoolka markaa dhiga jirnay, ma fahantay? Ayaa waxaan iskoolka iyo dugsiga ku mashquulsanaa jirnay. Subaxdii dugsiga aadaya, galabtii iskoolka aan aadaya. Marka jaceyl intee laga keenaaba?
Ayada waxay sheegaysaa jacaylka oo waaga iskuulka laba raq isku soo qoran oo la isla qabanaayo ay sheegaysaa.
Adi iskoolka, maya. Maya, iskool waxbarashada dhinac xagga naga dhig. Jacaylkii hore fikrad guud waa ka haysataa maho?
Ha, si fiican.
Jacaylkii hore iyo jacaylka hadda jira bal muxuu ahaa isbarbar dhig.
Jaceylka hadda jiro iyo jaceylka hore haddaa isbarbar dhigo, jaceylka hadda jiro wallahi waxaa umalaynaya inuu yahay igu sawir. Arooska hadda jirana iga duub ah u arkaa barnaamij dhan aa leeyahay. Iga duub iyo igu sawir.
Haye. Magacay u kala bixisay.
Saasaa u arkaa igu sawir Daar Cali si waa keenay.
Marka Wax jira maahana leedahay.
Jaceylka hadda wax jira maaha ma dhahay, laakiin kastoo waa aragtay barnaamijyada adduunyada oo ka socda, waxyaalaha ka socda waa aragtay. Jaceylka igu sawir, Cabdiqaadir, xaaskaada kule ku dhahaysa haddaana ila gelin maanta, iguna sawirin oo saana ila gelin oo saana kalsooni igu gelin. Hor jaceylka ma kalsooniya mase waa sawir, Cabdiqaadir? Waan kugu soo celiyay su-aasha.
Waa kalsooni jaceylka.
Jaceylka hadda socda bal Hodan weydiiba kan hadda socda.
Maya, waa la weydiin rabaa Hodan, weliba su-aalo badana iigu dhiman. Laakiin waxaa isweydiin mudan Guurkan furiinka daba yaala haddana maxay tahay?
Kii hore anaga beel ahaa. Horta guurka baarkina horta iyo geerida waa calaf.
Sax.
Ilaaha qoro, laakiin waxaa la rabaa dadaal in la sidaalo. Anaga marka horeeto Guurka iyo furooga ilaaha qoro iyo geerida.
Xataa calaf waay baa.
Haye.
Geerida iyo guurka ilaaha qore.
Haye.
Lama diidini, laakiin waxaa mataqaanaa jaceylka hore wuxuu ahay gabdhaha waa lasoo doonan jiray, gabdhaha waa lala haasaabi jiray. Haasaabaha wuxuu ahay isbuuc hal mar inaan is aragno amba oo waqti laisku waayo xataa.
Taleefonna ma jiro.
Taleefon ma jirin, waxba ma jirin. Qofka xataa marka oo wax ku siina warqada la 96 warqada laisku tuuraaye.
Waagaas adi ma xishoon jirtay jaceyl marka qof kusoo bandhiganayo?
Jaceylka waaba ka xishoo jirnaba, bismillaahi. Jaceyl maa jira markaas.
Muxuu ahaa isha gabadhii Aa, ninka shukaansanaysa.
Xataa wiilka ilmaha iga dhala xataa ma shukaansan, waa isoo doontay. Laakiin jaceylka hadda gabar yaraa waxaa arkay 16 jir oo dhees, aniga jaceylkaygaa la hadlayaano waaye, maxaa keenay?
Waxaaba laga yaabaaba jaceylka in ayada soo bandhigatay oo jaceylka ayada ay u sheegatay ninka.
Sax waaye.
Adinkana waagaas Ha, ilbax waa hadeertaan.
Laakiin hadda naga eer magaalsan yihiin.
Ayadana horumar la gaaro waayay taagan tahay ayay Amran. Haye, bal waxaad ka warantaa adig kii hor horta maba ka hadli kartid, koo dheh kan hadda jira le ayay ka dabagey.
Iga dabagey.
Ha.
Ayay jacaylka hadda jiro.
Update
Hadda ayay noogu bilowday.
Simple. Ah, maxaa kale?
Cabdiqaadir waa kaasaya.
Kitaab markaa arko waxaa maleeyaa ayay la tahay.
Cabdiqaadir kugu qufulay.
Ay ani la dhihi karaa tahay.
Cabdiqaadir waa bis le ogola Nairobi waxa jooga Cabdiqaadir waa ogolaya, laakiin ilaaha iga dhiga maana.
Ha, haye haye.
Maasha Allah.
Horta hore jacaylka hadda jiro waxaa waaye gabadha profilekeeda la fiirnaa, masuur macaan musaarayaha gadaal ma jirto, maxaa ka dambeeyo. Laakiin waa waxaa waaye isla wareegno, soo labis wareega, isku kaxeynayna, labadaa meel isla aadaba isma jeclo meeshaan.
Haye.
Waryaahe, gabadha magaalada u kaxey ama kaba daaba warka.
Okay.
Jacaylku si balo noqdee.
Raggii waxay dhaliilayaan hablihii dhaliilayaan. Waxaana idinku haystaa in muxuu ahaa jaceylku uusan daacad idinka ahayn oo dhaqaale iyo qurux aad raadisaan.
Hablahana raggaa dhaliilayaan.
Arrintaas bal ka waran.
Dhaqaale iyo qurux labadaba waa raadinaa.
Haye.
Haddaan nin aan wax haysanin aan maanta aana shukaansan, mid maskiin ah oo wax abaa haysanin ma shukaansan kari, because gabdhaha weyba waxaa waaye waxay u baahan yihiin iska badan.
Lacagta iyo dhaqaalaha iyo waxa dhan Alla subxaana watacaala ahay.
Aha keeno, been maaha taas.
wayna iska imaanayaan.
Horta hore nimanka miday yaqaaniin.
Haye.
Ninka asoo shilna haysanin wixii deenoo lacag adduunka haystay oo gabadhii horta hore ku shabaaya lacagta yaana baran, raggaana baray. Ka hor anaga lacag yaa yaqaanin.
Haye.
Gabadhii wiilka waa isku imaanaa habeenkii, halkaa halkaa la kala fariisanaa, waa la sheekaysanaa, waa shukaas, waa la kala taga maho. Laakiin wiilka gabadh hore waa inuu shukaansado, lacag waa embesadada kusoo shibooyaa shalalo yaa darada iskale, wiilka bis gabadha.
Muxuu kaga sabanaa?
Wuxuu kala sasabana adboo taqaanaaye.
Jaceylka kusoo jaceylka jaabka la dhahaa, jaceylka jaabka.
Gabadhii
Xaguu la'yahay? Maxaa keena lacagta inuu isku soo hormariyo?
Kalsooni la-aanaa hayso. Markaas arko wuxuu isleeyahay maba qurxoonid ba adi.
Haye.
Yacni wax badanaa kaa dhiman. Wuxuu umaleeyaa hadduu lacagta bixiyo oo saasuu gabadha ugu shubo waxa ka dhiman inuu ubuuxsamaayo, laakiin abuka qaasle maxaa lahay kaasle kaa buuxo.
Wallah. Saasna lama dhihi karo. Horta waxaan balwad waa horta.
Waa balwad hada hore.
Maxaa balada?
Lacagta la bixinayo.
Lacagta Ninka lacagta la weydiinayo horta waa balwad.
Horta lacag nin ku qabanaya weydiiso waa qalad.
Waxaa kaloo jirto inay balwad tahay hal arrin baaritaan aan ku sameeyey Nairobi oo kale. Hadda waxaa lagu weydiinaa chipsi meeqoo joogaa?
Waxaas mar hore ahayd jibsiga.
100 shilin oo joogaa, soo ma? Chicken 150 shilin oo joogaa, waa $1.50. Kii horena meeqoo jooga? $1 oo jooga.
$2.50.
$2.50 iyo kaar 100 shilina.
$3.50.
$3.50 ayaa lagu weydiinaa. Hadda ka hor ani gabar gabar hadda kahor halkasaa idinka daba geenaa.
Kordo laakiin midaa kuu sheegaa, saddex dollar iyo baray ku bilaabatay hadda.
Halkasaa idinka daba geenaa.
3 milyan.
Halkasaa idinka daba geenaa. Nairobi markaa imaanayay, bal waxaas dhaani gabdhaha Nairobi ayagana bal shukaansi iyo wax raaraadi. Xabadda oo 11-ka deganeyd, anatu alifkan deganaan ku dayano.
Dariskale.
Ha, xabadii waa sheekaysanay. Bishii ugu horeysaba kirada guriga maha igu dhahday. Okay, ana waagaas alxamdulilah waa dhaqnaay. Waxaan ku dhahay kirada guriga soo ma ahaa, waa diyaar. Waa iswacnay. Habeenkii kirada la gaaray waa u tegano. Markaa u tagay, kiradii aa farta ka saaray. Lacagta aa u dhiibay farta aan ka saaray maysan xisaabin mana aysan fiirin. Waxay ugu tiri kaara u baahnahay.
Waxaan ku dhahayaa, "Baayo, lacagtan ka sarifo ya oo ka baxso." Anigana lacagta aa u dhiibay, waxaa jira lacag dheeri ah oo muxuu ahaa ii sheeg oo aan ugu talagalay shopping inay ka dhigato.
Oo ugu soo dirtay. Ayadana halkaana ka salaameynaa.
Okay, maba isnaqaana Marka waxay ku dhahday ilaa
Ee lacag qaata.
Waagaas lacagtiisa hadda kaseen.
Haddaadan kaar isiinin caawa, teleefonkeyga dambaha soo wicin.
Oo nin lacag dhan kuu keenay baa kaasii weydiinaysaa.
Okay, lacagta xitaa hadday xisaabi lahayd, waxay arki lahayd lacag dheeri ah inay meesha ugu jirtay arki lahayd. Anigana waxaan ku dhahay, "Kaar ma haayo." Muxuu ahaa ii sheeg, waa kaasaa meeshaan kasoo jeestay. Anna haddaa jeesto mar waxaa waaye waa jeesta, waana ma soo jeesanayo.
Sii soconay.
Ayad waxay sugaysa inaan soo wacay, inaan tutuugo oo kiradoo kale iga qaadamo. Habeenkaas ugu dambeysay diliidan ku qabto lambarkeeda. Taasna waxay ahayd sheeko iyo iska kaftan. Su-aashan qaybta dambena waa yacni arrimaha jiro oo hadda bulshada ka dhex jiro. Runtii jeceyl dhaba weli waa uu jiraa, laba si dhaba isku jeclaato weli waa ay jiraan. Naxariista Ilaahna mar walba lagama quusto. Asxaabey, bulshada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, laa taqnatuu min raxmat illah.
Mid kaloo ku darsanaa anina.
Ha, haye.
Gabdhaha Nairobi ha ka quusanina, lacag kasta aa ka qaadaan ha ka quusanina, weli gabdha fiican waaye.
Lacagtaa la siiyo.
Hala siiyo.
Haye.
Okay, ayagana waxaa laga yaabaa inay ku jeclaato, loof kugu noqotay, wax kaa reebaa weysid.
Ha, naag lacag ugu jeclaato weligeed iyo jeclaanaye.
Horta aniga mida aan qabaa, horta dadka waxaa adi Ilaah dartiisa u dhiibata gooni waaye. Qofkana waa la iscaawiya haddii oo saaxiib la yaho, fareen isleeyo, la isdhex galay. Cabdiqaadir, marka lacagta keen, horta nin af aan ku dhaamaba igu yaal ani inuu isoo garta maahane. Laakiin waxaa mataqaanaa ceeb waayo inaa qof bini aadan oo shukaansi kusoo doonto bahaasaabe inaad tirahdo lacag keen, iimaanka kaa tago. Gabdhahana qaarkoodna way fiican yihiin. Nairobi horta waa la wada cayaa, laakiin kuwa waxaa jiraan fiican, kuwana xunna way jiraan oo lacag un ku nool. Laakiin ani waxaa dhihi lahaa, gabdhoy, wax badanaa isdhaafinaysiin, ninka lacagta ha weydiinin.
Daawadayaal, runtii sida ay Amran Nakataa idin sheegtay, Hodan ayadana waxay taagan tahay gabdhaha lacagta hala siiyo, saasna ha lagu jeclaado. Magaca xataa loo bixiyey Baby Cash aa loo bixiyey. Nairobi.
Baby love ay kala yihiin.
Baby Cash iyo Baby Love.
Ha, marka kii kaas kaa tahay, marka lacag waa dhiibtay, lacag horta waa la siiyaa, laakiin ani waxaa dhihi lahaa, wallahi been ku sheegaya.
Ana fariinta aan ku biirinayo waxay tahay, wiilka ku shukaansanayo ee jaceylka idinka dhexeeyo, waxa uu hanti haayo, waxa uu jecel uu haayo, Haddii aadba issukaansanaysaan, asaga iyo garashadiisa inuu muxuu ahaa waa asagii shoppingkaagii uu meel kuu saaro oo kuusoo diro, inuu kirada hadduu kaa bixinayo, hadduu awoodo inuu kaa bixiyo.
Ha ku degdegin.
Laakiinse ninka ragga ah haddii aad xujo uga dhigtid, interestigaagana uu noqdo lacag oo keliya, Meesha waxaa ka baxayo daryeelkii iyo kalsoonidii iyo rabitaankii iyo jacaylkii rasmiga ah meeshuu ka baxaya.
Lacag eber waay. Iyo rabitaan.
Wax weydiiso, marka aad wax weydiinaysid ha ahaato maray kalsooni idin dhex martay. Mar waxaa jirto qofka jacaylka idinka dhexeeyo jeebkiisa aad gacanta la geli kartid, wax ku jira aad la bixi kartid.
Sax.
Heerkaas marka aad gaartid, la bax, waxaa rabtid qaado. Laakiin haddaa isbaranay.
Horta gacan dheer lama jeclo, gacanta dheer iska daa.
Haddaa isbaranay. Muxuu ahaa ii sheeg, horta waxaa ku weydiiyey, xitaa ayada keligeed leh hadday ku dhihi lahayd waxaasa u baahana, dhib ma balaane. Gabdhahan tirada badan oo asxaabta oo cashada iyo qadada iyo maqaaxida laisku beergooya maxaa waaye?
Waxaas Muqdisho ma jira, taas ma jeclo.
Saaxiibkii Baashir waayaduu soo sameeyey noo keena dheer, mogtahay, cambuulo intoo soo qabtay, cambuulo u keenay.
Anigana alaabta lagu dhaqayna xagee aad ka jirta? Midda alaabta lagu dhaqay baa daawanime Slay Queen.
Ha, oo yani adi Cabdishakuur miya?
May, ani wiil kale oo ahay oo Cabdijabaar la dhaho.
Sax.
Riwaayadda Slay Queen aa la dhahaa. Gabdhaha Nairobi xoogaa soo taabanaysaa iyo kuwa Kenyaatigaba, Soomaalida bisbaa, Kenyaatiga xataa way ku jiraan bahasha. Xabadaa ishukaasado gaari gacan oo kaxeeyaa, wuxuu igugu sheekeeyaa inuu xabadka lacagta adduunka wato. Wax iisoo dir, qac oo igu soo siinaa, wax iisoo dir, wax yaraa way weydiin jira. Marka waxaa ku dhahay, "Brother, hey, alaab waaweyn aa la gaarno, aan kula hotel maqaayadaan ku kula dhahay." Asxaabaa soo kaxaysta marka. Dhowr gabdhooda soo wata, xadhay soo baxa. Xagga kasoo qabiinayna.
Wana noo qalane.
Wana noo qalana, soo socda meesha aade.
Korontiina kusoo horay ma oga, haye.
Saaxiibkaa meeshii markaan imaanay, yaa kula socda? Laba gabdhooda saaxiibadeeda ila socday. Ku aawahay adi? Waa soo socdaa. Markuu gabdhihii maqlay, gadaaloo sii orda ninkii. Sii dalbada, waxaa ka imaanayaa camal townka meeting weyn ku jira, saan waaye, saas miya? Haya haya, iska sii qadeynayna, qada dhakab isku siina. Adduunka wixii maqaayad yaala waa la dalba, meesha soo saaray. Marka isku ogaanay ninkii waa imaamaayo, telefoonka dinsaday.
3 saacadoodaa meesha fadhino. Marka 3 hours feeling ahaan markii la 3 saac camal meesha la fadhiyey, then markii oo maqaayadda la xiri wayaa la saaxiibaya lacagta keena ama alaabta dhaqa. Hee, telefoonada laga arwo, jikada nalgeey, digsiyaal waaweyn aan lagu soo dhaqa. Abaa slay queen maxaa ugu dambeeyay digsi dhaqo.
Cashi. Oo idinku sugay. Waxay qayb ka tahay micnaha riwaayadaha la jilaayo. Waxaa inta badan laga soo lagu bandhigaa oo lagu soo jilaa wacyiga magaalada ka jiro. Annaga gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee reer Nairobi ma haysano, fariintana kuma socoto, laakiin waxaa jiro shakhsiyaad iyo dad yaroo kooban, dadka qaarna danaa u geysatay, laakiin daruuftu ceeb maahan.
Ma aflagaadeynaha waxaa kama sheego, laakiin kuwa xunxun reer xumow. Daruurta ceeb maaha.
Marka aa wax raadinaysid, waxaa fiican isheeg inaad si qurux badan oo wax ku raadisid, laakiin way ku saameynaysaa waxaa maanta samaysid, way ku baranaysaa, balwad iyo hobby ayayna ku noqonaysaa.
Walaal caawiya qadiya wax kuu qaadaysid. Beri mustaqbalkaaga ka dhiman.
Runtii waxaa aada u wanaagsan inaan muxuu ahaa ii sheeg ka wada qayb qaadano guurka inuu bato, jacaylkii asalka ahaa ee kalsoonida lahaa in lasoo celiyo, lasoo nooleeyo, uu sii dhimanaya ha lasoo celiyo.
Cabdiqaadir oo bato. Hadda markaa Nairobi imaaday wiil yar oo ilmo yar oo hadda soo baxaya waxay dhaheen wax nala jir. Ase maxaa nala jilaa? Qurbaa ka imaaday. Yar saaxiibkeena qurbada ka imaaday waxaa ku dhacday sheeko hebel. Heeseeheed marka gabaraa ka dhigayna ay dhaheen. Marka anaa liiga dhigay wiilasha qurbaha anaa ka imaaday. Maqaayada wuu balamiyey. Markaas saddex laba nin uu isoo wata asaga ku saddex. Riwaayadan ku keenay sheeko waaye, laakiin qurba joogta ay ku socotaa, nin wiil qurbaha ay ku dhacda hadda ka hor. Saa waxaa la yiri meeshaa la imaaday, walaalo aniga walaashaa saaxiibteeda ahaaye, maxaa waa nimanka adi bisaaba aa ku qaabilahan dhehe. Asuna wuxuu yiri saaxib meeshaan Nairobi aa la dhahaa, aan wada cuno.
Haye. Haye.
Maxaa wada cunaynaa waaye? Maya, qada istaaqfir waxay ahayd, iga raali ahaada. Wuxuu yiri cashaa noo dalba maadaama aa walaashay saaxiibteed tahay.
Haye.
Aniga saddexdan rag hayaan dhaa cashadana dalba, waa ii farxadaan dhahay familka saaxiibteed inaan qada la wada qaato amba casho la qaato.
Okay.
Cashada marka la dalbay waxaa dhacday in uu maalin habeenkii meeshaas cashada markii la keeno la dhamaaday oo lacagta bixiyay dhaheen, waa iga tageenba.
Lacagta bix maa lagu dhihi?
Meesha laiga tagaba haa.
Waa baxeen. Haye.
Qurbaa ka imaaday, boorso weyna wata, ookiyaalo weyna wata, waa shidana, laakiin qurbaa waxaa uga imaaday maxay ka ogyihiin ayaga?
Ani midaa la yaaba.
Waxa ma wadataa warkaas waxay jireen lacagta bixiyaa la yidhi, lacagta bixi.
Ah, kii rag ahaa kii rag ahaa asagana fartaas oo gabdhaha qurbaha ka imaanaya
Waa ugu taagan tahay.
Haa, ku jiraan lacagta bixiyaa la yidhi, waa $50 lacag eh.
way ku taagan tahay, way ku godan tahay. Dhibkaas asagana Africa oo dhan oo ka jiraa.
Qurba joogta waa la gaada.
Haye, to waa lay qabaa haddii laa xitaa ma dhaafayaan, isku soo furay taagan yihiin.
Is ilaali.
Haye.
Ani midaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Subxaan Allah.
Haye.
Naagta la qabo iitaan la qabin markay waddada socoto maxaa lagu kala gartaa? Nimankaa kale waddada lagama mari karo, waa dacwaan ka nahne.
Raggii.
Haa.
Haa.
Haye.
Tii la qabo wuxuu istaagaa, wallaahi laguma qabo oo bilaahi.
Haye.
Asaa ilaan koraa moogtahay, qabitaanka kale uma jeedo. Wallaahi laguma qabo, runta iska sheeg, isii lambarkaaga, walaa lagama badbaadi karo, waddada lagama mari karo.
Si lambarka kow dheh.
Dee xaajigii kalena xaaji maseer badan haddaa qabtidna yaa ka celinaya?
Lambarka odaygaaga, lambarka dhegeyso, ani ra'yi ma i weydiisay.
Dhibkeeda leedahay.
Haa.
Taleefanka odaygaaga kor ma ka taqaanido?
Si fiican.
Taleefanka odaygaaga markuu lambarkaaga isii ku dhaho 07, lambarka odayga le u yeeri, adi kaagaa siinin,
Qaraac.
Haa, baas xaaji
Haa.
kaaga ma siinaysid, kii odaygaa siinaya wuu wacaa, ma ogtahay?
inkasta hadda. Sax.
Odaygaagana waxaa leedahay aniga ninaan noocaasa jidka ugu qabtay, ma ogtahay?
Hadduu ku soo waco.
Horta kalsoonida ninkaaga waa inaa wax walba u sheegtaa.
Haa.
Muxuu ahaa, ninkana waa inuu naagtiisa wax walba ama xaaskiisa wax walba u sheegaa.
Oo kalsooni, haa, ayaanta kalsoonida aad u dhan.
Waa in kalsooni ballaaran ay meesha jirtaa. Wixii la isku ogyahay ceeb ma keenaan ayay Soomaalida dhahdaa. Marka haddaa dhahdid walaalow ninaa maanta igu dhegay, waa lay qabaa, haddaan dhahna wuu iga yeeli waaya, lambarkaagan soo siiyey dhe, ma fahantaade?
Talaafo
Cashir ha loo dhigo. Adi maxaa kaa galay? Asaa yeeli waaya len mogtahay. Adi waajibaa ku saaran, mas'uuliyadda ku saaran waxay tahay akhiyow aniga waxaan ahay xaas, waa kaa dhacday mas'uuliyadda, way kaa dhacday, laakiin adna waxaa dembi kuga ah, xaaraanna kugu ah, adigoo xaasoo lagu qabo ninkaaga oonan ogeyn in muxuu ahaa nin ajnabi ka ah inaad been u sheegto, waa xaaraan, ma fahamtade?
walaa ninkaada ka radiya. Waa diiday, waa diidiye. Inaa sii wado
Sheegay ad.
Adi been ha u sheegin,
waa jiraan naaga
Midaaba kaa badane,
runta u sheeg, waa lay qabaadhe ya.
naaga xunxunaa jiraan,
midaaba kaa badan oo guri kuuga wareerayo ku kala waqtiga.
naaga xataa oo niman kaligood aada malo, naaga xunxunana waa jiraan oo nimanka ayagoo la qabo qaraabanayaan.
Wala way jiraan, way jiraan. War bulshadii wacyigelin fara badan ay u baahan tahay dhibaatooyinkan nin walbo.
Wallahi bila wax badan insha Allah waa idiin sheegi doonaa haddii la yiraahdo.
Daawadayaal, qaybihii dambaan soo gaarnay, waa idinku raagnay.
Teeda kaleeto waxaa la yaaba ma taqaannaa?
Waxaan rabaa ha
Naag qurxan oo saan u labisay maba la qabay ku dhahayaanba.
Ayaga ma aho, ninaa soo dirsaday, ninaa u soo labistay, jidka u soo dirsaday, aadna jidka u istaagin ayeeyo.
Ha.
Waxaa jiro
Insha Allah mar kale ka wacyigelin doonaa insha Allah, wax badan oo haynaa bulshada.
barnaamijyada wacyigelinta way sii socon doonaan.
Ha, wacyiga
Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka in guurka uu hagaago, in muxuu ahaa iisheeg kalsoonida ay soo laabato, jacaylka uu soo laabto, in gabdhaheena Ilaahay lacag fiican uu siiyo, muxuu ahaa iisheeg aysan nin raga lacag uga baahanin, ma fahantaadi?
insha Allah, kalsoonida jacaylkii dhabta ahaa. Aamiin. Wiilashan Allah noogu soo dhiibo.
Ha shaqaysataan laya gabadhii.
Waalidiintana ayagana in muxuu ahaa
Waxay ka shaqeyn hodan shaqamaha Islii taala waa aragtay, shaqo qaraabaa taala Islii.
Shaqo wallaahina Islii taalo ay weliba daadsan tahay.
Maya.
Shaqo garabaa taala.
Shaqo way taallaa.
Laakiin garabaa la rabaa.
Ayay Islii shaqo way taallaa.
Reer hebel tahay lagu dhahaa.
Garab muu baahna, laakiin annaga Soomaali haddaana dhallinyaradeenna uma baranin inaan shaqaysano.
Wallahi weligay waa shaqaysay, Cabdiqaadir.
Maya, dhalinyarada hadda adiga keligaa lagama hadlayo, shakhsiyaad keliya lagama hadlayo.
Sax waaye.
Hadda gabar haddaa dhahdid maanta ii sheeg, ii shaqee haddaa dhahdid, lacag qaada haddaa dhahdid, Ma ogola, ma fahamtadi?
Ha, guryaha laga shaqeeya. Sax.
Wadankan dadka u dhashay Kenyaanka ah, 2000 oo Kenyamani oo $20 ayay waxay kugu shaqaynaysaa ayadoo aqoon-yahanada oo PhD iyo muxuu ahaa ii sheeg shahaado nooca ugu sarreysa iyadoo haysato oo luuqada Ingilishka iyo luuqadaha iyo aqoonta ay leedahay yaabaysid, ayay dhar waxay kugu dhaqaysaa $10 iyo $20.
Ay ku shaqeeyaan. Jaamacad soo
Adiga gabadhi Soomaaliyeed meesha 10, $20 laga siinayo gabadha Kenyaanka $150, 200 oo dollar loo ogol yahay, ayadoon dhar dhaqaynina loo ogol yahay.
100 dollar laga siiya Soomaalida. Mararka qaar. Ma rabaan he, ma rabaan.
Ma fahamtay? Haddana ma rabaan. Kaaga sii daran, Nairobi waa lagu halaabay. Marka Soomaaliya la joogo gabadhii gabadhii
Ar Soomaaliya xataa ma fiyoodaa
Wallahi bilaa fiyooda hadda.
Hodan, Hodan, hal arrin idinla wadaagi rabaa. Haba dheeraado barnaamijka hadduu rabee.
Weligan shaqaan ma shaqeynaa.
Gabadha Soomaaliya markay joogto way soo kacaysaa, alasey dhulkay xaaqaysaa, canjeerada dubaysaa, 4 saac markii la gaaro suuqay aadaysaa, adeegii soo gaday, way imaanay, qaday karine, qadada alaabtii dhaqe, wax yaray nasane, way soo kace, cashadii u diyaar garoobe, ilaa caawa laga gaaro 3da saac cajiine qase, waqtigaasoo dhan ay shaqaynay maho.
Canjeerada anaa kamid ah, maxaa jira? Meeqa markaa jirto? Sax. Adeegii Sax waa wallahi taas. Anaa ka barkaatay.
Nairobi ay imaatay, koob ma dhaqan kartaa ku dhaha, hal koob xitaa Ma dhaqi karto, ma fahamtay?
Hadda ma rabin inaan mara dhaqa aniga. Naag dheer maxaa ka raadinaya aniga? Xitaa soo dhaqi jira noo xaamila.
Hodan maxay taagan tahay? Hodan maxaa taagan tahay?
Jaro 2000 iga qaadaysaa ii joogtee.
Wallahi been ku sheegay, anoo xaamila aa dharka dhaqi jira, wallahi billahi. Haddana maba rabin inaan taabto Soomaaliya ilaa inaan u noqdo.
Waa la halaabay aan dhihi karnaa.
Ma halaabin.
Halaabitaan ma aniga dee yaraanteed ilaa hadda kibaroole naag shaqaale la ii shaqeynaysa.
Ilaa hadda hadday kuu shaqaynayso, guriga aad degaysaa, reer aa yeelanaysaa, ninkaaga mustaqbalka Ninkaagii wuxuu kaaga baahan yahay inaad muxuu ahaa ii sheeg Caruurtaada ma ku haleynaysaa ama ayadii le ku haleynaysaa?
Mustaqbal aa yeelanaya, adduunka waa isbedelaya. Caawinaad garab istaagto.
Waa maya.
Manaa weliga maku hadlay.
Ii sheeg, dharkaaga xitaa Dharkaaga xitaa, dharka ninkaaga salaaduu ku tukadaa, soo ma?
Eeda ku haleynaya.
Waa inaad adiga dhaqdaa naagtaan.
Oo aniga tukada miyaa marka aniga keliya tukada.
Maya. Dharkaagana waa inaad dhaqataa, waa in hawsha guriga adiga aa qabsataa, ma fahamte? Wixii kale oo yacni ii sheeg maray xanuunsan tahay iyo midda kale, magaaladan ixsaan wax la yirahdana kama jiro.
Ma jiro, no
Soomaaliya umul waa la iska bixinaa, aroos waa la iska bixinaa, muxuu ahaa ii sheeg, wax badanaa la iska caawinaa.
Waa la iswaca, haa.
Dhasha ayadaa isku dhasha waay.
Guriga kugu dhegan iyo adi isma taqaanaan. Raalli ahaada, waa idinku dheeraanay, waa idinku fogaanay, noo cudur daara, sheekadii aa noo baxday, ma fahanteen? Ayeeyo Amran waxay leedahay YouTube channel ay ugu talagashay dadka ayada asxaabteeda ah, jilinkeeda ku taageersan. Bal YouTube-kaagii oo aada bulshada la wadaagtay magaciisii bal dib u xasuusi asxaabta si ay asxaabta team family Xiisaha Wararka ay ugu soo
Ummadda Soomaalida dhan. Haa, hadda le ani furay wax yar oo ii furan yahay, maasha Allah, laakiin rajaa leeyahay. Rajadeedana waa dadkayga shacabka Soomaaliyeed, garbahaygaa tihiin idinka la-aantiin ani ma duuli karo, waxna ma noqon kari. Nakata Official aa la dhahaa, Nakata Official kusoo biir saaxiibayaal, Nakata Official. Aniga idinka le official makasaay, ani af Soomaaliga ku fiicana idin dhahay ina adag iyo.
Midda kale, anigana mid
Asxaabta qaaliga ah, Nakata Official ha lagu yaaco, maamada ha loo kala kiciyo. Isheeg, anigana waa waa share gareynaynaa community-ga haddaa ku aragtaan Xiisaha Wararka fiidiyoyada iyo filimada ay soo wado ayay Amran, aniga waa ayeydeyda.
Ii share gareynaya, bas wax kale kaama rabo. Insha Allah. Wax badan aa idin haya, wallahi.
Muxuu ahaa ii sheeg, waa rajeynaya adinkana inaa kala kicisaan.
Insha Allah.
Farta u taagan Hodan, hay.
Haa, anigana midda kale iga ilownina inaad soo maritaan dee riwaayadaha aniga Cabdishukri aan bakoorada isla bursaneen inaad daawataan. Dee waxaa naga heli kartaan YouTube-ka Qasaal TV aa ku qoran, Qasaal TV.
Qasaal. Qasaal TV na noo moogaana, waa ku wada jirnaa.
Qasaal TV.
Ah, hilmaam hadal kuma jiro.
Ha, Qasaal TV iyo muxuu ahaa ii sheeg, Amran
Amran Official.
Nakata.
Official.
Nakata dhe.
Nakata miya?
Nakata Official.
Okay.
Labadaasba wax badan oo idin anfaca ayaad ka heli doontaan. Anina ha iloobina Xiisaha Wararka. Kowdhaa Subscribe ka saara.
Xiisaha Wararka. Like, share,
Fiidiyoyada hoos u dhacay joojiya, hala kala kiciyo janaalka. Amar maaha, tugsi waaye.
Saaxiibada, tugsi
Saaxiibayaal, like, subscribe, share, waxaana leegu qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Wabarakaatu.